Haddaa xukun raadinaysid, waa inaadan lacag doonin. Haddaad lacag doonaysidna, waa inaadan xukun raadin. Laakiin labaduba isma raaci karaan. Dadkaan xukumahayaan boobahaya, hantidooda qaadanhaya ma jirto. Midda labaad, madaxweynuhu waa shaqaale, waa nin shaqo loo dhiibtay. Mandate waxaa la siiyey 4 sano, contract ah. Kunturaadda marka ay dhammaatana waxaa lagula xisaabtamaya maxaa dalka ka qabata. 100% ama 99% waa xukunka loo dhiibtay. Hadduu ra'iisul wasaare, hadduu madaxweyne yahay, mabda iyo principle uu la yimaado horta maba jidhaba. Waa marka ugu horreysa. Waxaasaan qaban hayaana kuma yimaado. Waxaa lagu doortaa qabiil, qabiil ayaa lagu doortaa iyo reer hebel weeye. Muxuu ii qabtay ninka dhallinyarada ah iyo maxaa nolosheeda iska bedelay, intaa ha yidhaahdo. Maba yaqaanaan. Iskuul looma dhiso, daawooyin lama siiyo, dariiq looma waxeeyo, maxkamado fiican looma samayn. Wax Ilaahay abuurto loo qabtay ma jirto. Marka waxyaalo qabiil ah oo yar yar ah ay dadka daba ordahayaan. Dhaqaalaha dalku isma bedelo. Dalkeenna waxaa la yidhahdaa Soomaaliya horumar bay gaadhay, dhaqaali gaadhay. Banuugtii ma lihin. Wax bangiya oo Soomaaliya maanta direct LC furi kara ma jiro. Dhinacii banuugtii systemkii lama samayn. Lacag ma lihin oo dowlad jirtaba ma nihinba. Se waxaanu ku jirin waxa weeye lacag aan leenahay ma jiro. Bal arka adduunka Ilaahay dal aan currency lahayn. Waa dalka ugu horreeyaan wax currency aan leenahay ma jirto. Wax kula xisaabtamaya ma jiro ninka madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha, hadduu mid goboleed yahay, hadduu yahay mid dowladda dhexe. Tii gobolka markuu mandatekiisa dhammaado wuxuu ku leeyahay reer hebel baa ila dagaalamay. Guri uma dhisin, iskuul uma dhisin, police station uma waxayn, maxkamad ma waxayn, wuxuu waxeeye ma jiro. Caafimaad iyo daaweyn wuxuu waxeeye ma jiro. Laakiin wuxuu leeyahay reer hebel baa ila soo dagaalamay iyo reer hebel baa doonaya inay ridaan. Kii hadloo mucaarad noqda waxaa lagu label garaynaya reer hebel baata. Waxaa lagu bahdilayaa waryaa nin baa lacag ku soo siiyey reerkaasaa, ninkaasaad u shaqaysaa. Markuu aaraahdiisa ra'yigiisa geysto. Dalkii o dhan waa u jeednaa in la boobahayo, waa u jeednaa in maraakiib kumaan kuma ay malayga ka guranhayaan, waa u jeednaa in macdanteenni la guranhayo, waa u jeednaa in sun lagu shubahayo, waa u jeednaa resourcekayagii in la siinhayo 90 sano, dad loo saxiixayay 80 sano. Waxaad arkaysaa 90% in qof la siinayo. Markaad 90% aad siinaysa resourceka shidaalkaaga iyo batroolkaaga iyo macdintaada, of course 50 sano, 60 sano, 70 sano haysanaya, waana ku shaqaysanaya sida Khaliijkii dowladaha kaleba loogu soo shaqaystay. Wax dadka lala share garaynahaya haba yaraatee ma jiro. Baarlamaanku mandatekiisa ma yaqaano, waa indhala'ya. Hadduu mid goboleed yahay, haddii midka dhexe uu yahay, intaba waa baaba'san yihiin. Aqoon ma lahan. Siminaaro looma furo, guddiyada looma sheego waxay qaban karaan, hadduu guddi difaac yahay, hadduu guddiga dhaqaalaha yahay, hadduu guddiga caafimaadka yahay. Waa inay sheegaanoo ninka wasiir kula xisaabtamaa yidhahdaan 6dii bilood ama halkii sano lasoo dhaafay maxaa qabata. Maahan markuu yimaado inuu intuu murmo yidhahdo ruuxa ma ogdin. Baarlamaanka naftarkiisa oo iriddaa uu ka baxo, sababta waxaa support garaynahaya oo garab siinahaya waa madaxweynihii. War sida tan xal maahan runta markii loo hadlo. Waxa kan fikradda ah oo qabiilka oo la iska dhaadhacsiiyey, qabiilka mucunu ku siin karaa mise waxbuu ku siin karaa mise daawo ku siin karaa? Maxaa haysataa? Waxa ma haysteed. Adduunka maanta dowlad aan la challenge garayn karna ma jirto iyo shacab aan la challenge garayn karno. Educationkii waa lagu dhaafay, dhaqaalihii waa lagu dhaafay, horumarkii waa lagu dhaafay. Ummaddii oo dhan waxay ku xirmatay Afisyooni. Dalku inuusan nabad ahayn waxaad ku garanaysaa dadkii caddaanka ee safaaradaha oo dhan baa waxay yidhahdeen Afisyoonaan taagan 20 sanay ku jiraan. Waxaan awoodi laanahay inaan ka soo saarno safaaradaha, niraahda kaalada guryaha kiriista magaalada ku yaala. Waa ku faraxsanna, waxaan leenahay Afisyoona la iskugu yimid, gaaladu Afisyooni degan, waa ka sheekaynaynaa. Soo sharaf xumo kuma ahan markaad magaalo intaa ka degatay la yidhahda magaaladii lama bixi karo, Afisyoona nabada, inta kalena waa khatar, hoteelaadkii laga dhisto, makhaayadihii laga dhisto. Warnimo runta ha la isku sheego. Wax kan habeen iyo maalin laga daba ordahayo qabaa'ilka iyo qurunka la sheegayo meel ku gaarsiinaysa ma jiro, horumarna ku gaari maysa. Waxaanad u taransignayso. Waxaan kaloo u sheegay.